Degmada Godob Jiraan waa degmo ka mid a degmooyinka gobolka Nugaal, waana magaalo ku habboon dhulbeeridda. Maamulka degmada, golaha deegaanka, shacabka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada Godob Jiraan waxay u istaageen iskaa wax u qabso inay ku dhisaan waddo dhererkeedu dhan yahay 50 kilomitir. Waddadaasi oo ah mid muhiim u ah islamarkaasina xiriirisa tuulooyin badan iyo degmada. Waddadaasi oo horey loogu baxshay Habaal Waalid, micnaheeduna loola jeeday waddo rafaad badan, qofkii hal mar ku safraana uusan awoodin inuu mar labaad safar ku aado. Waddadaasi hadda waxaa loo baxshay Duco Waalid, waxayna ka dhigan tahay waddo laami ah oo kale. Waa kan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Godob Jiraan, Axmed Siciid, oo ka warbixinaya.
15 bir annagoo xafiiska joognay waxaanu bilownay waddadii la oran jiray Habaar Waarid, haddana aanu ku bixinay Duco Waarid. Waddada taariikhiyan markaan sawir yar kaasiyo, waxay isku xirtaa degmada Godob Jiraan iyo tulooyinka hoos yimaada sida Weelalad, Wargaduud, Dhoobacantuug, Laqaasle iyo tulooyin badan oo kale. Waxaad dareemaysaa qofka bilow aadanka ahi noloshiisu waxa weeye waa biyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Wajacalnaa min almaai kulli shayin xay." Ilaahay wuxuu yihi: shay kasta waxaanu ku noolaynaa biyaha. Booyadda biyaha ah xilligii hore intaana waddada samayn ka hor waxay ahayd in lagu geeyo $300 meesha la yidhaha Weelaliq iyo ilaa Wargaduudna lagu geeyo $600. Hadda waxaa lagu geeyaa $80. Waa fahmaysaa culayska halkaa ka dhacay. Baabuurtu waxay u socon jirtay Godob Jiraan ilaa iyo Weelaliq, waxaan is leenahay muddo 6 saacadood meelahaasa. Haddana waxaa u socotaa 40 daqiiqo. Runtii waxaanu is leenahay waa tillaabadii koowaad oo aanu ku guuleysanay intaanu xafiiska joognay. Waxaa kaloo noo suuragalay waxyaalo badan oo dhinaca maaragtay iyadana arrimaha bulshada ah. Waxaan wax ka qabanay dhinaca waxbarashada, waxaan ka qabanay caafimaadka oo kale, waxaanu ka qabanay dhinaca deegaanka oo isagana maaragtay aan wax badan nooga suuragaleen. Marka waxyaalo badan ayaa noo qabsoomay.
Waddo in la dhiso waxay u baahan tahay shaqo adag sidaynu ognahay. Ma jirtaa cid inay ka taakulaysay, ama hay-adaha dowliga ha ahaato ama dowladda dhexe ee Puntland ha ahaatee?
Maya, cid naga taakulaysa ma jirto. Madaxweynehena waa garanaysaa, Cabdiweli, xilligii uu xafiiska yimi wuxuu yidhi: "Puntland ha isku tashato." Marka isku tashigii baanu samaynay, dadkii baanu wacyigelinay, isku tashi degmada Godob Jiraan ayay waddadaas ku samaysantay. Dhaqaalihii ku baxay waddadaas markii aanu qiyaasan, macnaha la qiyaasay lacagtii ku baxday, waxay noqotay $115,000. Markii aanu qiyaasnay baabuurtii, shaqaalihii, raashinkii ku baxay, dhagaxii lasoo guray, jaygii, wixii, runtii waxaanu rabnay in casharna laka barto oo degmooyinka kale, maadaama hadda annagana la yidhaaho degmooyinkii dambaad tihiin, in kuwii hore degmooyinkii Siyaad Barre ay cashar naga qaataan. Waayo $115,000 waa garanaysaa oo dad shacab ah jeebkooda ay ka bixiyeen. Wax aad iyo aad iyo aad waxa weeye loogu farxo weeye. Marka cid naga taakulaysa ma jirto. Taas waxaanu leenahay waxay ka baxday jeebka degmada Godob Jiraan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Garowe.